Wafdi ballaaran oo ka socota dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle, waxaana soo dhaweynta wasiirada kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka, waxgaradka gobolka Cayn, bahda sboortiska, bahda caafimaadka, ardayda wax ka barata gobolka, ururada haweenka, ururada dhalinyarada. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub.
Shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada isboortiga, wasiirka deegaanka, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Shantaa wasiir ayaa gobolka ku yimid. Ilaahay nabadgelyo ku keenay ayaa mahadle. Mar kale waxaan mahad u celinayaa bahda waxbarashada oo halkan muddo badan ku sugaysay.
Kalena waxaa halkaa ka hadlay wasiiradii wafdidii ka socotay dowlad goboleedka Puntland oo u mahadceliyey bulshaweynta sida weyn uga soo.
Aad iyo aad baanu marka hore idinku mahadinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad qiimaha u leh ee aad nagu soo dhoweyseen gobolkan, oo ah gobolkii aanu aad ugu xiise qabnay inaannu nimaadno. Waxaannu aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaad raxmaad Ilaahay idiin furay oo dhulku idiin qoyan yahay oo roob badan idiin da'ay, oo aad filaya in barkadihii iyo dhulkii waaweynaa ee biyahaad geli jirteenba inay idiin buuxaan ayaan filaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo kale in aad sida aad isugu duuban tihiin iyo sida aad hawsha ugu diyaargarowdeen. Aan idiin sheegnay, xalay labadii baan annaga laftaydu soo baxnay, uguma aanaan talagelin inaad wakhtigan joogtaan halkan, laakiin wakhtiga ayaa iska weyn dheeraadayo. Waynu wada hadli doonnaa, waa wada joognaa muddada ilaa aynu kala wareegnana. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa, baan idinku mahadinaynaa. Waynu wada hadli doonnaa, waa wada joognaa.
Iyo madaxda la shaqaysa, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimaadiinka, saraakiisha iyo dhalinyarada ugu soo dhaweysay iyo ardada iyo gobolka, waxbarashada gobolka, dhammaan wada salaamaya iyo bahda saxaafadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida diiran aad noo soo dhaweyseen oo aan idinka filinanay. Waxaan filayaa waktigu waa kulul yahay, inaan si dambe aynu iswaraysan doonno, inaanu maanta soo dhoweynta aan idinka aqbalnay aan idinka mahad celino ayuumaanu qaadanay. Wixii warana dambena way noo dambaynayaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar labaad saddexaadba idinka mahad celinaya waktiga kulul ee aad sugteen.
Salaan aan idinka sidno madaxweynaha Puntland, mudane Sheekh Cabdillaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Muxuutay, halkan maanta waxaan taaganahay taaladii Kalshaale oo runtii dad aan waxba galabsan, waa hooyooyin iyo dad waayeelah iyo caruur, dhalinyaro iyo haweenba lagu xasuuqay. Dadkaasaan waxba galabsan ay ku xasuuqeen dad cadowga oo ku soo duulay. Waxaan rajaynaynaa arrinta ayadaa waanu aad baan uga xunahay. Waxaanuna rajaynaynaa dadka noocaasa dunuubtaa galay in dadka reer Buuhoodle aanay loobi doonin marna. Maxay tahay xasuuqaas iyo dhibaatadaas aad ku samayseen. Waxaanu aaminsanahay in waqtiga ahaataba dadkaas sharciga mataqaanaa la horkeeno.
Xabsamad Najax, Norway, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Buuhoodle.